Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxa ay dhammaan muslimiinta ay ka codsanayaan in la caawiyo Cabdirashiid Cismaan Kaamil oo ah wiil 16 jir ah oo in muddo ah la taag daran xanuun ka asiibay jidhkiisa. Warkani waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Saraakiisha ugu sarreysa ururka samafalka ee Towfiiq waxa ay maanta soo bandhigeen Cabdirashiid Cismaan Kaamil oo ah wiilyaro da-diisu tahay 16 jirkaasi oo la taag daran xanuun asiibay jirkiisa. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka Towfiiq ay ummadda muxsiniinta ka codsanayaan in si walaaltinimo iyo bili-aadtinimo loo soo eego ilmahan yar oo xanuunkan asiibay jirkiisa la taag daran. Aabbaha dhalay Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay inuu la soo maray dhakhaatiirta dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo kuwa ku yaala Somaliland, ayna sheegeen in dalka waxba loogu qaban karin. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka warbixisay xanuunka ilmahan yar Maama Basra Jirda Shiil, islamarkaasina tilmaamtay.
Annaga oo joogna maanta xafiiska ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa ilmahan yar ee aad shaashadda nagala arki doontaan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Cismaan Kaamil. Siduu aabihii noo sheegayna ay da-diisu tahay 16 jir, laakiin sidaad arkaysaan loo maleeyo inuu yahay 9 jir. Xanuunku hayana lagu sheegay xanuunka kansarka inuu yahay oo cumaha ka helay muddo sanad imika laga joogo. Deetana aad arkaysaan isha bidixda inuu kasoo tuuray, neeftuurkiisana aad shaashadda ka maqli doontaan. Wax hadala iyo wuxuu liqi karayaana aanay jirin. Aabbihiina uu noo sheegay inuu meelo badan soo mariyey intii awooddiisa ahayd, hadday tahay dhakhtarada Hargeysa yimaada, kuwa Boorama, Adiisna uu geeyey. Deetana lagu yidhi Adiis makiinad halkaa taalla, isagu macnaheeda aanu fahmaynin, oo wax loogu qaban lahaa ayaa jaban ee 3 bilood dabadeed soo celi lagu yidhi. Maantana annaga noo keenay oo yidhi waxaan ku celiyo iyo meel aan geeyo iyo meel aan la jiibsado midna ma haysto.
Iyo Basra Jirda Shiil waxay ka codsanaysaa dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha in si walaaltinimo ay usoo eegaan, islamarkaasina ay la qaybsadaan xanuunka haya ilmahan yar.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah ee afka aan ku hadlayna garanaysa ee meel walba joogta dunida dacalladeeda inay si degdega, waxaan u malaynayaa hooyo weliba markay aragto, inay si degdega ugu dhaqaaqi doonto Cabdirashiid. Nolosha Ilaahay baa haya, laakiin insaanka Ilaahay baa karaameeyey. Innaguna intii itaalkeena inaan waxu qabanno ayaa waajiba. Geerida hadduu Alla u keeno, waa tii Alla inoo wada qoray dhammaanteenba, laakiin aad buu u dhibaataysan yahay, aad buu u safargaraynayaa. Waxaan jecelnahay xataa haddii la awoodo dadka Ilaahay maalka siiyey ee responsorka samayn kara ee qaadi kara qofka bini aadamka ee dibadda geyn kara, hadday awoodaan ilmaha inay Ilaahay dartii ku qaadaan.
Ma aha markii ugu horreysay mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq ay soo bandhigaan dadka iyagu la taag daran xanuunka asiiba jirhkooga ee ku dhaqan magaalada Boorama. Haddaba waa kan aabbaha dhale Cabdirashiid oo ummadda muxsiniinta ka codsanaya taakulaynta ilmihiisa.
Waana ilmahaygii saddexaad. Waddanka Somaliland inta dhakhtar ee ay leedahay inta ugu badan waa la soo maray, ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti. Waxaan doonayaa, walaalayaal, in si naxariis leh laygu soo kaalmeeyo ilmaha yar.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.